إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة في الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, intaa kadib, maanta khudbadeennu biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxay ku saabsanaan doontaa mowduuc la yidhaahdo asbaabu inshiraaxi sadri, waxyaabaha keena qofka laabtiisu inay faraxdo ama uu farax dareemo ayay kelimadeennu maanta ku saabsanaan doontaa. Qalbigan aad arkaysaan waxaa qalbi loogu magacaabay isbedbeddelkiisa ayaa badan. Maa sumiya alqalbu qalban ilaa likahrati taqallubihi, isbedbeddelkiisa ayaa badan qalbiga. Saa daraaddeed baa qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu ku noolaado sacaado adduunyada, sacaada aakharana janno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka in badan oo ka mid a waxay ku nool yihiin qalaq iyo murug iyo walbahaar iyo fikir iyo walwal iyo isla hadal iyo buufis iyo stress. Waxaan magacyada haddaan u sheegnay oo dhan ayay dad badan ay ku nool yihiin, ilaa man raxima rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba mawduucani waa mawduucan aada ugu baahannahay, weliba wakhtigan hadda la joogo, weliba dadkeennan iyo waddamadan aanu joogno. Qof walbana laabtiisa asaga ayaa ka warrama. Saa daraaddeed baan qodobo dhowr ah ayaan ku soo koobi doonaa khudbada biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, kana hadlaysa asbaabu inshiraaxi sadri. Waana arrinta Rabbi u ammaanay, Nebi Maxamedna ku ammaanay calayhi asalaatu wassalaam. Yaquulu Allahu caza wajalla xikaayatan can Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam: "Alam nashrax laka sadraka?" Miyaanaan waasicinin laabtaada, ayaa Nabi Maxamed lagu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Nabi Maxamed qalbigiisa Ilaahay baa waasiciyey. Waad ogtihiinoo malaa'igta ayaa laba jeer dhaqday, markaasaa xumaanta iyo xaqdiga, xaasidnimada iyo meeshii shaytaan ka waswaasin lahaa oo dhan ayaa la dhaqay oo laga nasakhay. Sidaa daraaddeed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku manaystay oo yidhi: "Alam nashrax laka sadraka?" Laabtaada miyaanaan waasicinin? Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, Suuratu Zumar: "Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam?" Qof Ilaahay iimaan qalbigiisa uu u waasiciyey, maxaa la yidhaahdaa, islaamka, miyuu la mid yahay qof qalbigiisu cidhiidhi dareemayo? Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Al-Ancaam awaakhirkeeda iyo keyrkeedba Ilaahay waa mid ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala qofka qalbigiisu uu waasaca yahay, iyo markuu Alla tusaale ka bixinaya qofka kale, wuxuu Alla yidhi: "Kaannamaa yasacadu fi samaa." Ka kale waxaad moodaa inuu qof kor hawada fuulaya oo kor u socdo inuu yahay.
Neefti oo nafti oo dhan ayaa laabta iskugu imaanaysa, cidhidhi wuxuu ka dareemayo. Waxaan leenahay, ayuha alikhwa, ina min acdami alasbaabi lisharxi asadri wa tardi alghami, sababta koowaad oo weliba asbaabaha kuwa ugu waaweyn ah oo qofka qalbigiisa uu faraxa la dareemayo, walbahaarka iyo walwalkuna uu ka baabi'inayo, waxaa weeyaan waa quwatu tawxiid wa tafwiidu alamri ila Allahi subxaanahu jala wacala. Qodobka koowaad waxaa weeye qofka inuu tawxiidkiisu adag yahay, caqiidadiisu inay adag tahay, hash inuusan ahayn. Caqiidada qofka mu'minka ah, iimaankiisu iyo tawakalkiisu iyo taqwadiisu waa in ay weyn tahay. Aqri suuratu Alancaam: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Dhib hadduu ku taabto, cidaan Alla ahayn oo kaa feedi karta maa jirta. Qofka mu'minka ah caqiidadiisu waa inay ka xoog badan tahay buuraha ad adag, siday saxaabadii iyo dadkii Nebi Moxamed uu tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen. Mid ayaga ka mid a dhib kasta oo loo geysto wuxuu arkayay haddiiba Ilaahay dartii loo dhibayo oo fii sabiilillaahi ay tahay, iimaankiisa xoogga badan sababkiisa ayuusan inaba la zuulaynin. Kaljibaali alraasiyaati ashaamikhaat, buuraha dhaadheer ee xoogga badan ayaa la doonayaa qofka mu'minka ah qalbigiisa inuu noqdo. Ilaahay inuu jeclaado, Ilaahay inuu keligii qoro, inuu Alla keligii qiro, Ilaahay inuu keligii baryo, wax kasta oo ku yimaada inuu Ilaahay ka hormariyo tawxiidkiisa iyo midnimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo uluuhiyadiisa subxaana wa tacaala. Inaad qofku uu tala saarto, Rabbi isu dhiibto. Qur-aanka meeqaad ku aragteen "Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh"? Meeqaad ku aragteen "Waman yatawakal cala Allah, wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, wa cala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun, wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin"? Qur-aanka meeqa ayaad ku aragteen? Kullu dalika war Ilaahay taladiinna u dhiibta, war Ilaahay isu tiiriya, war Ilaahay umuurtiinna u dhiibta. Walwal walboo kugu yimaada, walbahaar kastoo kugu yimaada, Ilaahay u dhiibo. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, barwaaqada goortaad ku jirto Alla aqoonso. Yacrifka fi shidda, markaad dhibaataysan tahay ayuu Alla ku kaalmaynayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay oo la tala saarto iyo tawxiidkiisa oo qalbigaaga ku weynaada waa min asbaabi inshiraaxi sadri, waa waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka mu'minka ah qalbigiisa Ilaahay ku sharxo subxaanahu jala wacala. Alsabab athaani, sababka labaad waa xusnu danni billaah, inaad Ilaahay malo wanaagsan aad ka malaysanaysa subxaana wa tacaala. Dadka gaalada ah iyo munaafiqiinta wuxuu Alla ku tilmaamaa Ilaahay inay mala xun ka malaystaan subxaanahu jala wacala. Ilaahay waa inaad malo wanaagsan aad mar walba ka malaysato subxaanahu jala wacala. Xusnu danni billahi subxaana. Qofka mu'minka ah qalbigiisa waa inuu istishcaar iyo dareen uu ku jiro, maxaa la yidhahdaa, hamiga iyo murugtan haysata Ilaahay inuu ka faydayo oo Ilaahay malaha wanaagsan in uu ka haysto mar walba waa arrin laga maarmaana. Xadiidulqudsi ayuu Alle wuxuu ku leeyahay: "Ana cinda danni cabdii bi, in danna khayran falahu wa in danna sharan falahu." Addoonkayga wuxuu iga malaysto agtiisa ayaan ahay. Khayr hadduu iga malaysto, khayrkii baan siinayaa. Hadduu shar iga malaystana, sharkii baan siinayaa. Marka dhib kastoo kugu yimaada, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaanahu jala wacala, danni wanaagsan waa inaad ka malaysataa Ilaahay subxaana wa tacaala korbada inuu faydi doono, Ilaahay subxaana wa tacaala hamiga inuu kaa qaadi doono, Allah subxaana wa tacaala walwalkani iyo walbahaarkani inuu kaa qaadi doono. Wax kastoo kugu yimaadana inayna khayr mar walba ayna shar ku ahayne ay khayr kuu tahay. Adiga u malaynaya laakiin inay shar kuu tahay. Qur-aankana meelo badan buu Alla kaga tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: "Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun." Maxaa yeelay Alle ayaa garanaya, idinku ma garanaysaan. Walilaahi alxikmatu albaaliga, Ilaahay xikmo xeel dheer buu leh. Falaa raadda lixukmih walaa raadda liqadaa'ih, yafcalu maa yashaa subxaanahu jala wacala. Wax alla wuxuu doono Alla sameeyaa.
Facaalu limaa yuriid walaa yakhaafu cuqubaaha. Natiijada ka dhalanaysana Alla kama baqayo subxaanahu jala wacala. Arbii lagaa daba imaadaa iyo maxkamad rafcaan la yidhaahdo, arbii rafcaan lagaa qaataa, Alla isma leh subxaanahu jala wacala. Haddaba Ilaahay danni wanaagsan ka male inuu diintiisa u hiilinayo. Dannigaa wanaagsan waa inuu kugu jiro. Inuu Ilaahay ku xifdinayo, dannigaa wanaagsan waa inaad Alla ka malaysato. Maxaa yeelay raxmadiisa Alle ayaa wax walba u waasac noqotay subxaanahu jala wacala. Addaanina billaahi, dhaleecaynta fiiri, gaalada iyo munaafiqiinta waa kuwa Alla ka malaysanaya danna saw, mala xun bay Alla ka malaysan. Hadday muslimiintu dagaal galaan oo dhib soo gaadho, waxay leeyihiin: maa wacada Allahu warasuuluh ilaa guruuran. Ilaahay rasuulkiisa idinma yaboohin ama idinma ballan qaadin ilaa kada wax la dhaha mooyeen. Saasay yadunnuuna billahi danna saw, danna saw, calayhim daa'iratu saw. Waa habaaraya Alla subxaanahu wa tacaala, dushooda ha noqoto musiibo wareegta a Ilahay ha ku rido subxaanah. Kuwa danniga xun muslimiinta u malaynaya, moodaya mu'miniintu inayna guulaysanayn, moodaya muslimiintu cize inaan lahayn. Qaala jala wacala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, laa yacqiluun. Aayado kale Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Cize Ilaah iyo rasuul iyo mu'miniinta ayaa iska leh, laakiin waa laga yaabaa mar inay muslimiintu ay kufaan, waa suurtagal. Sababta saddexaad, ikhwa, oo inshiraaxu sadr, laabteennu ay ku farxayso, waxaa ka mid a kathratu ducaa, oo in badan oo maanta muslimiinta ka mid a ay ka tabaryareeyeen ama ay ka cajiseen ama ayna shaqaba ku lahayn. Waxaa weeye kathratu ducaa waalilxaax calaa dalika, weliba bidalik cala Allahi subxaanahu wa tacaala, bidalik in Ilaahay loogu soo celceliyo subxaanahu wa tacaala. Ma waxaad garanaysaa, ayuha almuslim, cid aan Alla ahayn oo kurbada fayda? Miyaad garan? Abadan, ma jiraba. Shirki iyo gaalnimo wey haddaad aaminto cid kalaaba kurbada fayda oo Ilaahay lala baryaa subxaanahu jala wacala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war Ilaahay keligii barya, Ilaahay asaga caabuda. Cibaadadu waa baryadu waa cibaado. Udcuunii astajib lakum, aniga i barya, waa idinka ajiibayaa. Markaasuu Alle wuxuu ceeb weyn u soo jeediyey kuwa cibaadada oo ducada laga wado iska kibriya. Maxaa yeele adducaau huwa alcibaada, ducadu ayadaba cibaada. Nabiga xadiidka waa ka ansaxay calayhi asalaatu wassalaam. Ilahay muxuu yidhi Suuratu Lghaafir? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, aniga baryadayda kuwa iska weynaysiinaya, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay geli doonaan, ayagoo see ah daakhiriin, bimacnaa xaqiiriina, daliiliin, ayagoo weliba liita. Maxaa kuu diiday inaad Alle u barido? Xawaa'ij soo ma lihid? Ayada oo mar walbaba aakhiru leyl, athuluthu alakhiiri min alleyl, oo Ilaahay dhaho: man yadcuunii faastajiiba lahu, yaa i baryaya oo aan ka ajiiba. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bani aadama xiina yus'alu yaqdabu. Alla bari, Allah haddaad baryi weydo waa kuu cadhoodaa. Bini aadamse haddaad barido, Allah haddii aad baryi weydo waa kuu cadhoodaa subxaanahu wa tacaala. Albaabada Allana waa maftuux subxaanahu jala wacala, albaabka Alle. Laakiin bini aadam markaad in badan barido ood ku soo celceliso, waa kuu cadhoonaya asagana. Labada cadho waa kala duwan yihiin. Alla cadhadiisu, maxaad aniga baryadayda ooga tagtay wey, kana maxaad ii bariday wey. Arag farqiga u dhexay. Maxaad ii baryaysaa? Soomaalidu maxay dhahaan? Baryo badan iyo bugto badanba waa laisku dhacaa. Qofka xataa waalidkaabaa laga yaabaa inaad dhibsato mararka qaarkood. Waxaasa idiin soo diray, waxaasa idiin soo diray, telefoon ba midina. Waa bini aadam baa tahay, daciif. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid, in yasha yudhibkum ayuha annaas waya'ti biaakhariin. Kulligiin intii laydin baabi'iyo ayaa qolo kale laydinku bedeli. Allah wuxuu leeyahay: wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum.
Idan ducada Ilaahay in la baryo, wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. U sheeg addoommadayda hadday i kaa weydiiyeen, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay. Haddaan u dhowahayna, cilmi ahaan baan ugu dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibayaa, waan aqbalayaa ka i baryaya ducadiisa. Bal xadiid baa nabiga ka sugnaaday xasana, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, axad idinka idin ka mida inuu labada gacmood kor ugu taagto Rabbi asagoo baryaya, Alla waa ka xishoodaa labada gacmood oo faramaran inuu Alla soo celiyo subxaana wa tacaala. Waa ka xishoodaa, maxaa yeele in Allaha tacaala xayay, Ilaahay waa mid xishood badan subxaanahu jala wacala. Idan baryada aan ku dadaalno oo Ilaahay aan barino, oo fii salaati alleyl wa fii awaakhir alleyl wa fi thuluth alakhiir min alleyl bacda asalawaat, weliba wakhtiyaalka ducada la ajiibo bayna aladaani waaliqaama, wakhtiyaalka ducada la ajiibo adinka iyo aqimka dhexdooda. Qofka markuu musaafirka yahay waa markii dacwada la ajiibo, salaatuleylka iyo habeenka niska dambe. Marka lagu dulmiyo oo lagaa gardaran yahay waa marka dacwada la ajiibo. Markay muslimiintu cidhiidhi galaan waa marka dacwada la ajiibo. Dacwadu waxay leedahay markaad weyse qabto, salaadaha gadaashooda, kullu daalika wakhtiyaalka dacwada la ajiibo ama ducada ayay marka ay ku jiraan. Sababta afraad, almubaadaratu ilaa tarki almacaasi, waa inaad u degdegto inaad xumaanta ka tagto. Haddaad doonayso qalbigaagu inuu sacaado iyo liibaan ku noolaado, ka tag macaasida, ka tag xumaanta, ka tag. Ayuha alikhwa, waa cudurka maanta aan kulli ka wada sheeganayno, cudurka qalbigeennu Qur'aan kastoona lagu aqriyo iyo cadaab kastoona la xusuusiyo iyo mid innaga naga mid oo dhintay oo intaanu qaadnay oon dhaqnay oo aan godka u sii wadno, waxa qalbigeennu la dhaqaaqi la'yahay oo khushuucna loo geli la'yahay oo indhaheennu ilinta oga quban la'dahay waa kathratu almacaasi, macsida oo badan. Limaada? Qaala jala wacala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Alla wuxuu leeyahay qalbigoodii baa daxalaystay, qalbigii baa madoobaaday ilaa uu ka noqday koob la foorariyey, koob la foorariyey ilaa uu qalbigii ka noqdo. Waa ilaa dadkii hore wacdiga iyo waanada iyo khayrka way ku ta'ahuri jireen, jirkoodaa gilgilin jiray, takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Laakiin qalbigeennu wuxuu u dhaqaaqi laayahay, ayuha alikhwa, macsida ayaa naga badatay. Hadday macsidu ay badatana, tacumu aalixa wasaalixa, ka wanaagsan iyo midka xunba way camimtaa. Markaasay musiibadu ay gaadhaa, maxaa la yidhaahdaa, qofka muslimka ah iyo xataa midka gaalka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ku badbaadiyey joogitaankii nabiga u noolaa. Raxmad iyo naxariis ayuu Alla baarka oga dhigay subxaanahu jala wacala. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim. Alla ummaddan ma cadaabayo, Nabi Maxamedow, intaad noosha ee aad ku dhex jirto. Hadduu Nabi Maxamed dhintay, wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Intay istikfaarta la imaanayaan oy Ilaahay u laabanayaan oy Rabbi u toobad keenayaan, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, inahu kaana ghafaara, wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ila ajalin musaman waya'ti kula dii fadlin fadlah. Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddaani raaxa ayay ku noolaan inta qalbigeedana inshiraax, inta istikfaar Ilahay weydiisanayso. Istikfaartu waa dembi dhaaf, waa dembi dhaaf dalab aad Ilaahay weydiisanayso subxaana wa tacaala. Marka ayuha alikhwa, aan la dagaalana macsida, asbaabaha macsida lagu keenayana aanu iska ilaalino. Qaala jala wacala: walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina asbaabaha zinada keenayaba, ha u dhowaanina inaabaad u dhowaato. Tilka xuduud Allah falaa tactaduuha, taasi waa xuduudi Ilaahay, waa seerada Ilaahay, war ha u dhowaanina. Oo qofka u dhowaadana, waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Aayad kale, waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa wuxuu leeyahay halkanaan jeexdaye ha ii soo dhowaanina. Idan ummadda waxaa lagu halaago macsida ayaa ka mid ah, macsiduna shu'migeeda iyo dhibkeeda ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa asaabakum min musiibatin Wax kastoo idin asiibo musiibo ah, horta xagee ka timid? Fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmihiinu shaqaysteen. Haddana Ilaahay wax badan buu idin dhaafa, wayacfuu can kathiir. Aayad kale: awalama asaabatkum musiiba qad asabtum milayha qultum ana hada. Waa ghaswatu Uxud oo sax nabigu joogo calayhi salaatu wassalaam. 50 rumaada ayaa layihi buurtaa fadhiista, haddaad aragtaan ayaga oo shimbirtuna cunayso, xataa halkaa ka soo kicina. Kadibna gaaladii baa la jebiyey. Alghaniima, alghaniima. Khilaafkaa muxuu dhaliyey? In 70 saxaabi la dilo, Xamse uu ku jiro. Ilaahay markaa saxaabada waxay dhaheen: arrintan xaggay nooga timid? Ilaah baa marka oga jawaabay: qultum anna haada, waxaad dhahdeen arrintani iyo jabkani xaggee nooga yimid? Jawaabtu maxay noqotay? Qul huwa min cindi anfusikum, naftiinna, nufuustiinna xaggeeday ka ahaatay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Allah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu xumaanta iyo teeda muuqata iyo teeda qarsoon intaba uu naga badbaadiyo, maa dahara minha wamaa batan. Istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu alayhi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu alkiraam, ayuha ikhwatu alfudalaa, maanta khudbadeennu waxay ku saabsanayd waxyaalaha sideen qalbigeenna sacaado iyo liibaan aan u gelinaa, sideen quluubteenna oga saarnaa hamiga iyo qamiga, murugta, walwalka iyo walbahaarka, seen oga saarnaa. Dhowr qodob ayaan soo sheegnay. Qodobkeenna shanaad waxaa lagu gaadhaa adaa'u alfaraa'idi waalmudaawamatu calayha, in waajibaadka la daa'imo, in waajibaadka la guto haddana la daa'imo. Waajibaadka waxaan ka wadnaa waxyaalaha Ilaah nagu waajibiyey, min salaatin, min siyaamin, min zakaatin, min xajin, bir lwaalidayn. Waajibaadka Ilaahay dusha naga saaray oo la badiyo oo haddana weliba la daa'imo. Say ku dhici kartaa inaadan salaada ilaalinin haddana aad raaxo qalbigaa ku noolaato? Alaysa salaadu miyaynan ahayn miduu nabigu dhihi jir sal ly slam: Bilaalow, noogu raaxee, adin, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee salaadu. Soo mid Alla uu ku tilmaamay innaha lakabiira, inay tahay mid weyn, ilaa cala alkhaashiciin, ilaa cala almutiiciin, dadka mutiiciinta ee khaashiciinta ah ee Ilaahay u khushuuca ma ahan, inta kale way ku culus. Ila almusalliin, Ilahay mar ka sheekeeyey: ina alinsaana khuliqa haluucan, insaanku meel ooma roono wey, barwaaqana ooma roono, abaarna ooma roono, caafimaadna ooma roono, cudurra ooma roono. Bini aadamka mar walba waxbuu sheeganayaa. Idaa masahu sharu jazuucan, dhib hadduu ku yimaado cabaadkiisaa baxaya. Wa idaa masahu alkhayru, wanaag hadduu helana xoolihii waxba kama bixinayo. Ila almusalliin ayuu Alla ka soo reebay. Salaadu waxaa weeye waa sila baynaka wa bayna rabbik subxaanahu jala wacala. Faraa-isha qaybaha ugu waaweyn salaada ayaa ka mid a. Haddaan doonayno in xadiidkii xadiidulqudsiga ahaa waxaa ka mid ahaa: in Allaha tacaala qaala man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Xadiidkan waxaa ka mid a: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axab ilaya mima aftaradtuhu calayh. Addoonkaygu wax ka fadli badan iguma soo dhowaado waxaan ku waajibiyey, waxaan ahayn iguma soo dhawaado. Waxa ugu qiimo badan waa waxaan ku waajibiyey, ayuu rabbigeen xadiidulqudsi uu leeyahay subxaanahu jala wacala. Idan waajibaadka aan daa'imno, waajibaadka aan daa'imno. Waxaa kaloo ka mid ah mujaalasatu asaalixiin, dadka wan wanaagsan inaan la fadhiisanno. Maxaa yeelay saaxiibka wanaagsan qalbigaaga ayuu nuurin. Mathalu jaliisi asaalixi wa jaliisi assuu'i ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiiri. Xaamil miski ima an yuxdiyaka, ay ima an yuctiyaka, inuu ku siiyo barfuumka, wa ima an tashtariya minhu, ama inaad dukaanka cadar kale markaad gasho inaad wax ka soo gadato, wa ima an tajida minhu riixan tayiban, ama inta aad la joogto caraf. Waa meel iyada dhanba barfuun socoto eh. Saddexdaa weeye saddexda uu nabigu ku mithalayo saaxiibka wanaagsan. Qur-aanka akhriya, Suuratu Wasaafaad akhriya.
Qiyaamo Ilaahay wuxuu nooga sheekayn doonaa subxaana wa tacaala laba nin oo adduunyada saaxiiba ku ahaa, mid oo midna uu dhihi jiray, maxaa la yidhahda, uu waanin jiray: iska daa salaadan iyo wadaadnimadan iyo soonkan iyo adduunkaaga dhinac ka raac, qarnigii intaasaa la joogaayo. Kadibna uu dhihi doono: waryaa ila soo eegi doona, naartuu ku jiraa, waryaa ila soo eegi doona. Ciidan dhan baa soo raacay, koox dhan baa soo raacday. Xaggay ku arkeen? Naarta bartankeeday ku arkeen. Fartuu dhexda ka qanin ninkii wanaagsanaa: tallaahi ya in kidta, tallaahi laqad kidta la turdiin. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad ku sigatay meesha aad ku jirta anna inaad geliso. Walowlaa nicmatu rabbi, fadliga Ilaahay, naxariista Alleh haddayna igu habsanina, lakuntu min almuxdariin, meeshaasaan anigana jiifi lahaa. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacd caduwun ila almuttaqiin. Adduunyada kuwa saaxiibada ku ah cadow bay isu noqon doonaa maalinta qiyaamo, ilaa kuwa Ilaahay dartii ku walaaloobay ma ahana subxaana wa tacaala. Fartay dadku qaybo kamida dhexda ka qaniini doonaan oo ay dhihi doonaan: hebel maxaa saaxiib igala dhigay? Saa daraaddeed culummadana ka sii xag jiraan iyo dadka sulaxada ah in lala saaxiibo oo wanaagga, maxaa la yidhahdaa, iikeen laga dhaxlo biidni Illaahi subxaanahu jala wacala. Ayuha alikhwa, waxaa kaloo ka mid ah qiraa'atu lqur'aan, qur'aanka in la aqriyo, waxyaalaha qalbiga nuuriya, qiraa'atu lqur'aan tadabburan wa ta'ammulan. Maxaa yeelay qur'aanku waa daawada quluubta. Aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Hadday quluubtu qur'aanku daawada qur'aanka noqon waayey oo kalaamu rabbi alcaalamiin quluubta daawadeeda hadduu noqon waayey, maxaa kale oo qalbiga daaweyn kara? Daawada qalbiga waa kalaamullah, waa qur'aanka Alle subxaana wa tacaala. Goorta aad qur'aanka akhriyayso oo aad Suuratulkaafi akhriyayso maalinta jumcada ah, raxmadda ayaa soo degaysa. Qur'aanka waa naxariis socota. Qur'aanka malaa'igta ayaa ku soo xaadiraysa. Ka meeqa ayaa qur'aankana looga sheekeeyey dad aqrinaya oo qalbigooda naxariis ka dareemay, ilintu ay ka qubatay goortaad marayso aayaadka cadaabka iyo goortaad marayso aayaadka jannada? Qalbiga waxaa dejiya, ayuha alikhwa, qur'aanka. Su-aashu waxay tahay: qur'aanka ma aqrina? Billaahi calayk, is'al nafsak, cid kale ha weydiinin, dad kale ha ku mashquulin. Qur'aanka meeqaad ka aqridaa 24-ka saac ee ku soo dhaaftay? Qur'aanka meeqaad ka aqridaa? Ilaahay ka baq, Ilaahay u noqo. Qur'aanka kalaamullah meeqaad ka aqridaa? Naftaadana si sax ooga jawaab, hana khayaanin. Meeqa ayaanu TV-ga hor fadhinaa? Meeqa ayaan qiila waqaala iyo fadhi kudirir ku jirnaa? Xataa maalinta jumcada ah, yaa rayt haddaanu qofka masaajidka yimaada intuusan TV-ga daaranin oo shawaarmaha u kaadiyo, shaha u kaadiyo, yaa rayt hadduu safka hor intuu soo galo oo qur'aanka uu qaato, hadduu Suuratulkaafi akrin lahaa. Ma laga yaabaa dad badan oo caawa meesha fadhiya maanta jumcadan oo 2 saac iyo saacad ka hor yimid ayna suurtagal u noqonin marna inuu kalaamka Ilahay intuu furo xataa uu Suuratulkaafi akhriyo? Yaa lallah, subxaan Allah. Qur'aan haddana waxaan ka sheeganaynaa: sheekhow, stress baa igu dhacay, waa isku buuqsanahay, kanaa jira. Nacam, waa la isku buuqayaa. Limaada? Lianna qur'aanka Ilaahay baanu ka hajir. Qaala tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan, nolol cidhiiri abuu gelayaa. Ma jiro qur'aankan qof ka tegay, ka hajiray qiraa'adiisa, ilaa nolol xun buu ku noolaanaya. Aakharana asagoo indhala ayuu markaa imaanayaa. Ilahay wuxuu lehy subxaanah: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Dadow, si aad u dhan tihiin, mawcido waa qur'aanka. Qur'aanka maxaa yeelay wax laysku waaniyo maxaa ugu weyn? Qur'aanka. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, ay waciidi. Wax laysku waaniyo qur'aanka ayaa ugu weyn oo ugu wanaagsan oo ugu ta'hiir badan. Ilah wuxuu yidhi: wardadow, qur'aan iyo risaalo iyo wacdi ayaa idin yimid. Xaggee ka yimid? Min rabbikum. Oo muxuu qabtaa? Wa shifaaun, daawo ayaa idinka timid Rabbigiin. Xaggay daawaysaa? Limaa fi suduur, waxa quluubta ku jira ayuu qur'aanku daawo ka yahay. Wa hudan, wa hanuun, wa raxmatan, waxaa weeyaan waa raxmad, wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin, mu'miniinta ayuu naxariisu yahay.
Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ila khasaara. Ayuha alikhwa, quluubteenna waxaa nadiifin kara adkaaru alsabaaxi walmasaa, inaan mar walba dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan daa'imno. Maxaa yeelay, alaa bidikri illaah, dikriga Ilaahay muxuu sameeyaa subxaana? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay quluubta Allah subxaanahu wa tacaala ay ku xasishaa. Marka dikriga aan badino, waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat, Allah ayaa ammaanay subxaanah. Adkaaru asabaaxi walmasaa, 33 jeer subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasoo keli ah. Fi saxiix Bukhaari nabigu wuxuu yidhi alayh slat slam: man qaalahaa fi lyawmi 100 mara, 100 jeer oo keli ah qofka intaa dhaha. Aan ku celiyo: laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ma yimaado waana ooma baryo qof ka fadli badan ilaa qof 200 yidhi mooye. Waa ooma baryo qof kaa fadli badan oo labadiisa lugood ku tallaabsada ilaa qof aqriya 200 ma ahane. Meeqaan ajir dayacnay marka? Meeqa ayaan ajir dayacnay? Istikfaarta aan badinno, tawxiidka, ducada, Qur'aanka, idkaarta, kullu dalika waa daawada qalbiga. Ilaahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuu qalbigeenna noo daaweeyo, noogana saaro hamiga iyo murugta iyo walbahaarka, quluubteennana iftiin iyo nuur u geliyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaaikhina walimucallimina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacawaat. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة يرحمك الله.